Kooxda RSF iyo weliba ayaa bandhigtay muuqaal muujiya inay xabsiga dhakeen sarkaal sare oo ku tirsanaya kooxdaasi, Faatix Cabdulla Idris, oo si weyn linka kasoo magaca Wululu. Sarkaalkan iyo weliba laka aaday inuusu ku dambeeya xasuuq baahsan oo ku dhihi magaalada Alfashar meelasono iyo kumanaan qof oo rayida markaasi laga dili intii lagu guda jiray dagaalkii dhexay RSF iyo weliba ciidamada dowladda Suudaan. Warbixin soo daabacay wargeyska New York Times iyo weliba ay sheegtay inay markaasi Awululu inuu mas-uul ku ahay dilka ku dhawaad 3000 oo qof oo rayida muddo 48 saac gudajo. Xasuuqaas ayaana ku dhihi xilli RSF iyo duulaan bileeran ka qaaday deegaanka Alfashar oo ay xarunta gobolka Waqooyi Darfur. Afhayeen hadala RSF ayaa sheegay inay xarigga Awululu uu caddeyn u sugayay sida kooxdii aan kugu honta xakameyntii weliba ciqaabta dagaalyahanada ku kahow falalka kudhiniga ee sharciga caalamiga ee. Laakiin falanqeeyaalka weliba markaasi ururada xuquuqda aadanaha andoodo iyo ka tilmaaman tallaabadan inay markaasi isku day la kafaday inay RSF iyo reediyo hankanagta kalsoonida caalamka, iyadoona weliya dararaan eedeymo culus oo la xiriira xadgudubka ku dhiniga shacabka. Ururka Human Rights Watch iyo weliba sheegay in RSF iyo JCT dambiye dagaal oo ay ka jiraan kufsiya, dilal wadareedyo iyo weliba gubis guryo, gaar ahaan deegaanada Darfur iyo weliba Kordofan. Dadka falanqeeya umuro Suudaan iyo weliba rumaysinyina inay xaraga Wulul useeyey isku day siyaasadeed oo uu hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo usufaday iniisu markaasi ka muujiya awoodyo weliba nidaam, laakiin adagta inay tallaabadaas iyo bedela sabarka kooxda caalamka. Ee ku tirsan gudo RSF iyo sheegeen in Awulul isu kuma tahay saraakiil anka dhow ee Xamdaan, isla markaasna isu door weyn isu kalahay weeraradii weliba howlgaladii militariga RSF tan iyo weliba bilowgii dagaalka bili Abril 2028. Malog meel lakahay sarkaalkan manajara faahfaahin rasmi markaasi ka saabsan is wajahay maxkamadooda ama bato markaasi madaniya. Dagaalka dhexaya ciidamada dowladda iyo weliba RSF iyo sababeen khasaare bini'aadanimo oo ba'an, iyadoona Qaramada Midoobey sheegtay in ku badan 10 milyan oo qof laga qasabay inay ku barakacaan tan iyo weliba intii dagaalku qaraxay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.